Faylo soo bandhig maaliyaalha ka dhawaadaha barnaamijkan oon USA ka saabsanyay baradowka dhagaalo iyo goyska, walibana galan kujeysiday hasaarowka barnaamijka hay-adda hunguriga iyo beero ee Garamada Midoobe ee FAO, oonaya taageeriya ku helaasi hay-adda horumariyowka iyo gargaarka dadka Maraykanka iyo xafiis goboleedka FAO. Walibana meelinsuin kula dareersiiyi doone anoe Maxamed Shariifa dhigmaal. Walibana uuna hawadnay barnaamijkan oo hiriirka hay ee kubiyowka dhagaalo iyo goyska, waliba waha qiibti lihaad ee barnaamijkana oo tahanaga haye unoo inlajeen ini korlankagaada agoonto i hirfado una an lenaha maamulka dhagaalo. Sidaas dartiya walibana muhiimning eh ini una barana sida lan sameeyo ama lin isticmaalo amaba linkeedsada koro lacagta. Taasi waliba walku taraase caafimaadkana, hungurigana, badqabka naftaana itan goyskana. Walibana hoojiyaase inuuna adkayse an weeldhana walaagii dhibaato ee dhiniga noololaha noo kala darisow. Sidoo kale walibana fursad yanin siyaase ini una qorshaysana injeedooyinkana hadhow ihan mustaqbalka. Mowduugeek walibana uuse daba socdee ururada keedyowka iyo amahada ee haafado ee keedsadowka tabka VSLA yaa diiradda laka saaro tabka saamiyadda kooxda adeegsadaasa nidaamkii ka dhisanyiin. Dhigmaal ogaaw ini hay-adda FAO markasta oo kor angaadaasa isticmaalowka VSLA amahada i hubno helo koran fursadda maaliyadeeda. Birsho waliba niyo dhisi korana shabakada bulshada ka kalsoonaada korta si ongnogodan go'aangaadadayaalka fayla. Barnaamijkeenka dambooye walibana una ka baranay sida linkeediyow VSLA i kooxda maamulaasa tabkiya dhisanyin iyo kooxdaasa weeldhadaasa tabru'aad i nidaamyo ka dhagamaan howlwadeenada kafulaasa yaa nidaamkun usuleeyay tabsaamiila kashalgadadow. Haddaba may ata sanduuga xubno shirkadda kajare ya sameeyayan tab tabaru'aad eh, walibana laka daraday tabkaha VSLA, taas oo qof kasta walaa iska darsada ku helo walmarka ka koyta xaalado wareega. Habkaas wareega waqtiyaasha shishal duwan, gaar ahaan 9 bilood yaha wareegaasa, meelahan kale yohan wareegaasa 12 bilooda. Inta muddada wareega laka guda jiro kooxo walibana weeldhada korana shir toddobaadle eh yoo kashal qaadadayan hogo yoo anbaahayin tabkiyo lacago ka keedsadayan ee dhammaan kooxo walibaniyo kabiiryaayana lacago yo ogadadayan saamiya. Inta laka guda jira diyaariyowka dastuur kooxeedka, walibana saarana mas-uuliyadda dejinta qiimo saamiyada aadi ahaan huban kasta oo ku tirsan kooxda. Walibana kabiiri korana ankeraan hal saami iyo inka badanaan shan saami. Si uun anfahangna asharkana isweydiinay haddaba sida huban kasta ku tirsan kooxda saami kaga keedsada korta. Su-aalagun jawaabtiyo waliba waha huban kasta oo ku tirsan kooxda yo saami ka dhigida korta 1000 shilin anka yaraana, anka badan 5000. Haddaba sunal badan uun ku ogaana habkun siduusa an shaqeeyo an wareeg ubrada geeka. Waliba waha Cabdifitaah Awal. Cabdifitaah koo warsaday dhowr su-aalood arrimogun. Maylu ku faday ini sifahaan an weeldan hubunto ku tirsan VSLA?
Waxyaabaha ugu horreeya ee xubnuhu bartaan marka ay ku biiraan ururada hagbadaha waxaa ka mid ah tayada ay u baahan yihiin inay yeeshaan. Sifooyinkaas waxaa ka mid ah go'aan qaadashada wanaagsan, waxay raacaan xeerarka ay kooxdu dejisay, si wanaagsanna way u wada shaqeeyaan.
Xubno ka jara habka VSLA tirahaan nogoda korana 30 qof.
Waxaanu ku dhiirigelinaa ururadu inay ka koobnaadaan ugu yaraan 15 xubnood, ugu badnaana 30 xubnood. Tani waxay ka caawin doontaa xubnaha inay si fiican u wada shaqeeyaan oo ay is taageeraan. Tiradani waxa kale oo u fududaynaysaa ururadu inay gaadhi karaan go'aan.
Hubunto gadada korte anka badanaan shan saami hal kulan.
Mabda'a aasaasiga ah ee xubnuhu bartaan marka ay ku soo biiraan ururka waa in xubin kasta lagu dhiirrigeliyo in ay dhigato qadarka lacagta ah ee lagu heshiiyey. Lacagtan lagu heshiiyey waxa lagu biirin karaa ilaa shan saami. Xubintu ma soo kordhin karto wax intaas ka badan si loo xaqiijiyo caddaaladda dhammaan xubnaha.
Kaas walibana usahayay Cabdifitaax Awala. Haddaba dhigmaal inti laka guda jira kulamada xubno saamiyadeed iyo weli biyay afartii toddobaadba mar huban saamiyadeed leh, walibana codsado kortay amaah iyo amaahdaasna afartii toddobaadba mar la dhiibow iyo ee la hubiyow ini markasta taala lacagta saamigaas amaahda gaadadayan iyo taala. Intainka badan walibana kooxda amaahda reedanka biyayana muddo 2 bilood ilaa 3 bilood eh.
Taasoo huban kastii density iyo biyo korta qiima ama haano yar oo ku mid ah amaahda. Haddaba dhigmal isticmaalka habkun ah deemo ishalgadadowka ee saamiga ee Soomaaliya walibana dhiirigeliyaan in salka kahayta ka dhagamowka mabaadi'da shareecada waliba waxa ini dulsaar langaadana deen kasta oo la odsada. Ogaa marka wareega dhammaada saamiyada huban kasta oo ku qeyb qaadatay walibana reetanka nogadaase keedsho waqtiga adawalkeedsati inta laka gudi jaray wareega koryaanka saamiga. Dhigmaal haddii aada ku mid ata kooxda walkeedsadowka habka VSL walibana kinsahalaasa ini aada hela nidaam aada ka taageeraasa dhagaaloga. Kooxo ka jara habkun badansho walibana abuurdena sanduuq dhagaale tuuladiyo lata iyo oo kooxo haanisho danyar ah oo hubnayo korhanka gaadayaan. Sanduuga ya inshagaya hab aimis ah oo huban kastana waliba ka darsadaas gadar lacag ah oo kooban. Qof kasta gadarka lacagta ka darsada sanduuga aymiska walibana heli kore lacag degdeg ah heliya ka koyta xaalad jire ah ama dhibaato kala. Si lan hubiyo ini dhammaan xubno kooxda ku go'anta kooxda walibana ogolaado korta ini ilaalida anshaxa qofka sharciga jibiyo usocona mutaysada waa ganaaha. Ubanta anrana heerka la dejiyo walibana ganaaha ka noga kore kooxda yaa la sameeyo wala kooxdiya ka helidii dastuurka oo ah ganaax macquulgal eh. Dhigmaalaha weli walibana dhahbartanka kukujarna barnaamijkana habka kooxo ka shirko waayaan isticmaalka VSL sidiyo inshagayayaan sida faa'iidada dhagaalaha iyo unku hela koranga habkunga. Haddaba dhigmaal haddii aada ku mid ata isticmaalowka tabka VSL walibana kii dhiirigelihayna ini aada barata ka dhagamowka anshaxa maaliyadeed fayla oo kiin horseeda kor ini aada deerta meel fayla keedka si aad an rumayta hamiga dhagaale. Qofkaan rahsanayna anshaxa lanka talagalay habkun may ata wala ka dhiyayaan. Walkuwarsana Isaaq Usmaan oo usiina ku mid ah gubrada barnaamijkana maydhi haddii kooxda anrana dastuurka ama heerka la dejiye.
Kooxdu waxay u baahan tahay inay yeelato xeerar u gaar ah oo xubnaha oo dhami ay raacaan. Iyadoo la raacayo shuruudaha la dejiyay waxay hubin doontaa in dhammaan xubnaha ay si wanaagsan u matalaan, dhammaan deymaha la bixiyo waqtigooda, qaaraankana la bixiyo, iyo wixii khilaaf ah ama caqabado si wanaagsan loo maareeyo kooxda dhexdeeda. Haddii aan la raacin xeerarka, waxaa laga yaabaa inay daciifto dhaqdhaqaaqa kooxda, hoggaanka kooxda, iyo guul kasta oo suuragal ah.
Kooxda sameey kortay walku badan 12 bilood wareeg eh.
Haa, kooxdu waxay qaban kartaa in ka badan 12 bilood. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ku dhiirigelinaynaa 12 bilood. Habkaasi, kooxdu waxay fursad u helayaa inay dib u eegto oo ay samayso isbeddel kasta oo u arkaan lagama maarmaan, sida qadarka tabaruca, hoggaanka, iyo wax kasta oo ay rabaan inay beddelaan ama horumariyaan koox ahaan.
Kaas walibana uu sahayay Isaaq Usmaan. Guud ahaan waliba intaas ninka dhamah geeka barnaamijkaana oo uusa ka saabsanaya baradowka dhagaalo iyo goyska oon uusa saaroshay galanku JCT hay-adda hunguriga i beero ee garamada Midoobe ee FAO xafiiska Soomaaliya oon iyo taageeriya ku helaasi hay-adda horumariyowka iyo gargaarka dadka Mareykanka iyo xafiis goboleedka FAO. Barnaamijka higa walibana uusa ka saabsanaada doone fursado dhagaale iyona habka VSL habka VSL walibana barnaamijka meelunsin kula dareertay oona hasiin saaray ano ee Maxamed Shariifa. Intiun mar kale barnaamijkun barnaamijkayguuna ka kulmi doono sidaas iyo sifayla.